Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Axmed Ciga Riiraash iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Aadan Faarax ayaa kormeer ku sameeyey goobaha imtixaanku uu ka socdo ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi warbixin ku siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada madaxda imtixaanaadka ee dugsiyadaasi.
Waxay goobtan waxaa ku galayaa laba iskuul, Sheekh Cali Jawhar iyo Anuur. Marka ardayda halkan u fadhidaa waxa weeye 295 arday oo u kala baxa. Bilowgii ilaa maanta si fiican bay arrinta u socotaa, wax dhibaataa lama kulmin.
105 arts iyo 209 science.
Waxaa loogu talagalay markaa 6 cisho. Maanta waa Arbaca, berri Khamiista ayuu dhammaanaya, laba maado la gelaya haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolada Awdal iyo Salal Axmed Ciga Riiraash.
Sidii ardayda loo tayeyn lahaa waxyaalo badan baa ka bedelay runtii. Macallimiintii waan eegnay, xataa guddoonka waxbarashada xafiis baa ku fikiraa si oo ula taliyo macallimiinta iyo maamulkaba. Marka iskuulka ballaadhkiisa waad arkaysaa iyo buuqla-aanta. Markaa saasuu noogu dhamaanaya insha Allahu tacaala iyo nooc intii hore saasa kusoo wada haddii la yidhaahdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, wuxuuna ardayda ku dhiirigeliyey in si kalsooni leh uu qof walba uga shaqeeyo.
Waxaan filayaa jawiga saan arkayo aad buu fiican yahay, waayo wax ma jiro tension. Waxaan filayaa waxaad soo dhigateen, waana ku faraxsanaysaa u fadhidaan. Anna waxaan idin ducaynayaa, waan idin jiray inaad si fiican u baastaan haddii Ilahay idhaahdo. Saad u fadhidaan iyo akhlaaqda waxay ka mid tahay part of the mataqaana curriculum ama disciplineka ardayga secondary ka baxaya. Hadda wixii ka dambe waxaad noqonaysaa oo jaamiciin. Marka waa inaad noqotaa mataqaana akhlaaqdiina iyo dhaqankiina inuu noqdo mid responsible of isaga mas-uulka.
Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Manews, magaalada Boorama.